Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Warar fara badan oo maaragtay isburinayo ayaa soo baxayo. Waxaan rabnaa xaaladda Jubbaland inaynu saaka ka warranno. Waa sidee jawiga xaaladda deegaanka Raaskambooni? Waa sidee Jubbaland? Goordhow muuqaallo ayay soo bandhigtay, waa faahfaahin doonnaa ciidamo ay qabatay, xaggee la geeyey dhaawacyadii ciidamada dowladda, sidoo kale xaggee jiraa, ma Kenya ayuu isku dhiibay ninkii la odhanayey Taliya Fanax? Sidoo kale dhinac Shabaab baa ka goobayo, dhinac waxaa ka goobayo Ilaahay hadduu ku sugangalay Jubbaland. Waxaa la ii sheegay 20 askari inuu hawdka oola baxsaday. Hadda xaggee ku sugan yahay? Xogtiisa waan idiin hayaa. Dhinaca kale, guddoomiyihii deegaanka Raaskambooni oo halkaa dowladda geeyey xaggee ku sugan yahay? Waxaa la ii sheegay 20, andhehe 100 askari inuu kala baxay xerada. Ma Kenyuu iska dhiibay? Ma meel kaluu ku sugan yahay? Xaggee joogaa? Sidoo kale qodobkaasna inaan dilo ayaan rabaa daqiiqadaha aan ku jiro, jaalayaal. Sidoo kale waxaanu eegi doonnaa ninkii la odhan jiray Korneyl Ciraaqi. Xaggee ku sugan yahay Korneyl Ciraaqi? Ma Jubbaland baa qabatay? Ma Kenyuu isku dhiibay? Ma hawdkuu ku jiraa? Xaggee jiraa? Xogtiisa waan idiin hayaa. Sidoo kale waxaan xogtooda idiin hayaa oo idiin soo ururiyey ciidanka dowladda. Ceeb baa qarsoon, ceeb, ceeb ayaa qarsoon. Ciidamada dowladda dad badan waxay lahaayeen 1500 ayay ahaayeen. 1500 hadday ahaayeen, Jubbaland waxay qabatay sida ay sheegtay 150. Kaba dhigba 200, 200 ka dhig inay Jubbaland qabatay, 100na dhaawac iyo dhimasho u dah. Maxaa la yidhahdaa? 400 soo lama yidhaahdo. 300na waxay iska dhiibtay Kenya. Ku dar ciidamadaas waa intee? 700 ma yihiin? Ciidamadii kale xaggee jiraan marka? Ciidamadii kale xaggee jiraan? Ma Shabaab baa qabsaday? Ma meel kaley jiraan? Xaggee jiraan? Mise dowladda ciidankay meesha geysayba asagoo dhan marka la isku daraba waa 500 iyo 700 meelahaas? Jubbaland saanadii iyo hubkii iyo wixii ay ku qabsatay xeradiiba saakay soo bandhigta. Warjaalayaal, soo dhowaada. Qodobadaas ayaan rabnaa isha inaannu maaragtay marinno. Meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan sii share gareeya, like-ta la dhaca, sii fogeeya, YouTube-kana ku soo biira. Halkan wararka rasmiga ee Jubbaland ayaad ka helaysaa. Maqaaxidan waa maqaaxida xaqiiqada Jubbaland loogu yimaado. Jaalayaal, waxaan rabaa qodobka koowaad inaan u horumaro. Dadku waxay isweydiinayaan, war xaggee ku sugan yihiin saraakiishii? Xaggee ku sugan yihiin saraakiishii ciidankan waday? Ma Jubbaland baa haysata? Weliba ninka loogu baadigoo badan yahay waa Fanax, ninka la yidhaahdo oo haystay Haramcad. Taliya Fanax waa taliyo Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed oo la diriray argagixisada, reer Muqdishona ay jecel yihiin. Dhib gaara iyo cadaawad gaara dadka reer Jubbalandna uma qabaan, dadka Soomaaliyeedna uma qabaan. Waa sargaal la soo qalday oo meel aan jid iyo jaha lahayn la keenay oo loogu talagalay in lagu dilo. Ninkaa markii uu dagaalku dhacay oo meesha xerada lala maaragtay la qabsaday, wuxuu ku jiray ciidamadii firxaday oo hawdka galay. Waxaa la ii sheegay inuu hawdka oola baxsaday ciidamo gaarayo 30 askari oo Haramcada. Hawdku ku jiraa, isgaarsiin ma haysto. Dad baa lahaa Jubbaland baa qabatay iyo Kenya isku dhiibay. Ciidamadii Kenya isku dhiibayna kuma jiro Fanax, kuwii Jubbaland ay qabatayna kuma jiro. Fanax hawdku ayuu ku jiraa, ciidamo ayuu hawdka la galay gaarayo 30. Cabsida marka laga qabo nimankii argagixisada ah oo hawdka ku sugnaa way raadinayaan, oo ciidamadii firxadka ahaa waa baadi goobayaan. Sidoo kale ciidankii Jubbaland ilaa xala tooshashkaa u shidhnaa oo hawdkay wareegayeen, xeebahay wareegayeen, way baadi goobayeen. Weli waa ay la'yihiin. Raggii aan hadda la hadlay weli maanaa helin bay dhaheen. Ka gudub. Sidoo kale ciidankii Kenya ma haynay dhaheen. Korneyl Fanax 30 askari buu haystaa, isgaarsiin ma haysto, meeluu taleefon ka wacda ma haysto, dhul ma kala yaqaan. Ciidamada uu haysto xataa kuma jiraan ciidankii Jubbaland iska soo dhiibi jiray oo dhulka kala yaqaanay kuma jiraan. Waa ciidan reer Muqdisho, waa ciyaal baradho, meel ay yaqaanaan male.
Xagga bad baa ka xigta, xagga argagixisadii iyo hawd baa ka xiga, xagga jaha ay aadaan. Madaafiicdii lala dhacayeyna qalbadaha ay ka lumiyeen. Kolley ninkaa waa la baadigoobayaa, rag iyo ruux iyo warkiisa ilaa iyo hadda waa la baadigo, waa lala yahay. Sidoo kale weli waxaan ku jirnaa sheekada saraakiisha. Ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq, aan dhehe Ciraaqi, waa sargaal deegaanka ka soo jeeda, deegaankana kala yaqaan. Waxaa la ii sheegay ciidamadan Kenya isku dhiibay inuu isagu watay oo Kenya markii xabaddu xaaladdu adkaatay oo uu dareemay in meesha la qabsaday, fasii horeba inuu Kenya galay oo halkaa iyo Kenya ku jiray. Ninkaa Kenya ku sugan yahay, Korneyl Ciraaqi, halkaasuu joogaa. Dowladda Kenya ayuu raggii isku dhiibay ayuu ku jiraa. Ka gudub, ninka la yidhaahdo guddoomiyihii deegaanka Raaskambooni, ninkaashow ciidamada Jubbaland hadday arkaan waa ku bururi lahaayeen. Waa ninkii meeshaan dowladda dejiyey, waa ninkii maaragtay meeshaan qabtay oo dowladda dulaalka u ahaa ee dadka iyo deegaankanba sarriftay oo isagu iibsaday. Ninkaas waxaa la ii sheegay in uu faastay wan marka ay dhacday oo uu dareemay labada dhanba in laga soo galay, qofkii ugu horreeyey oo baxsada inuu asagu ahaa iyo ciyaal yar yaroo uu wato. Waxaa la ii sheegay xeryaha qaxootiga lagu sheegay, xeryaha qaxootiga. Isagoo qorigiina waa tuuraye Xarar Dheere iyo halkaa iyo maaragtay iyo Libooye. Hadda lacagtiisana waa haystaa, ninkaa Maraykanku u dhoofaya. Ninkaasu nin balaayaa wey. Deegaankiina waa gatay, awoodda Jubbalandna waa ogaa inaan la caabin karin. Markii ay qush tiri yuu cagihiisa wax ka daya, dhulkana waa kala yaqaanaayo, waa wiil Ugaadeena. Wajeer buu sii istaaga. Waxaa la ii sheegay saaka inuu maaragtay farihii qaxootiga inuu maray oo uu maaragtay sugaayay kaarsuge inuu yahay, kaarsuge layn wuxuu xaraystay Kanada. Ninkaa halkaasuu joogaa, deegaankiisii wixiisana waa sariftay. Jubbalandna ayadaa culayska iska kor qaaday. Waa nin reer baadiyaayoo dee hal gatay oo hashi markuu iibsaday ninkii lahaa u yimidoo ninkii lahaa iyo ninkan ciddooda ay isqabsadeen oo la yidhi, "War hashaan hebel baa gatay, hebelna waa fakaday, tolkayow lacagtii ha laii cesho." Lacagtii la siiyey imisay dhacday de, jaalayaal. Marka horta saraakiishii waa sidaa. Xaaladda deegaanka marka ciidamadii Jubbaland ayaa ku sugan, aaggay gaaf wareegayaan. Rag badan oo waxaa la ii sheegay howdka ku lunsanaa iyo kuwa xeebaha in maanta la helay oo ay Kismaayo geeyeen. Sidoo kale aaggii inay ku sugan yihiin qorigii suugga ahaa, nasiib darrada oon hal xabada laga ridin, doomihii dheereeyey oo balaayada ahaa, diyaaradihii daroonka ahaa. Jubbaland saaka waa dowlad guurayso, nibcaa Ilaahay siiyey. Waxaanu weliga baastadii iyo bariiskii iyo wixii dowladnimo alla dowladu macaan ah, ciyaalkii baastadii inta karsadeen iyo waxay ku leeyihiin. Marka askarta oo ciidanka dowladda ay meesha geysay, waxaan dhihi lahaa hooyooyinkood iyo waalidkood waxay xaq ku leeyihiin iyo xaquuqdoodaba dacwad ha ku furaan Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ciidan in la geeyo oo Muqdisho laga qaado oo diyaarad lagu geeyo inta argagixiso la dul mariyo meel dhinacaanna ay bad ka xigto, dhinacaan ay argagixisa ka xigto, dhinacaan ay Kenya ka xigto, dhinacaanna ay Jubbaland micyalisanayso, meeshaa inta nimanka la geeyey oo bilaa baabuurta ah oo bilaa hubka ah oo bilaa saadka ah oo bilaa gurmadka ah. Waxaa loo baahan yahay askariga meesha la geynayo inuu haysto meel uu cararo, kow. Sidoo kale inuu haysto meel caafimaadkiisa loola cararo, labo. Sidoo kale inuu haysto gurmad u imaanayo oo beddelayo. Jubbaland 3000 oo askari ayay ku dhaqaajisay, meesha ciidamada joogana 700 bay dhammaayeen. Xasan marka wuu ugu talagalay. Waxaa la ii sheegay ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii lugtaa inuu ku xanaaqsan yahay, uu leeyahay, "Balaayaad faraha ii geliseen, inkaar qabayaal Ugaadeena oo aan gabbanayn oo aan libiqsanayn oo inkaar qaba oo xabadda cuna oo liqa oo aan istaagin oo Birjeex la yidhaahdo oo boggoodu gebigoodaba aan sahlanayn yaa ciidamadaydii ku dhaqaaqay." Marka wuxuu yidhi taliyihii lugta iyo ra'iisul wasaarihii yuu canaananahayaayo, wuxuu ku leeyahay, "Najaasaa tihiin Ugaadeenoo, waad is ogeydeen, waad iqiyaanteen, dib dambe idiin aamini maayo. Ciidamada meesha waxaad u geyseenna waxaad rabteen inaad hubka ka qaadataan. Dhowr jeeraa ay tiri, 'Waryaa Xamse, hub baan rabnaa.' Haye, ciidamada inta hub u dhiibatay baad meesha geysat, kuwaasna ka qaataa tiri soomaa." Isaga iyo Xamse waa is haystaan, xilka qaadis ayay xaaladdu maraysaa, jaallayaal, meel adag ayay maraysaa.
Ceeb baa dhacdayoo Farmaajo xaluu hadlayoo wuxuu yidhi waa nasiib darro ciidankii cududda lahaa oo aynu dhisnay oo aynu qarashka ku bixinnay oo aannu ma aragtay dee dalka noogala cabsan jiray in maanta iyagoo hoganayo inay Kenya isku dhiibaan. Anigu kama welwelsani kamana murugaysni wiilka ay ciidamada Jubbaland gacanta ku dhigeen, wiil Soomaaliyeed baa qabtay. Waxaa la ii sheegay in saraakiishii iyo raggii halkan lagu qabtay in Kismaayo la geeyey, qaarkood dhaawacooda lagu dabiibayo isbitaalka oo la geeyey, dhaawac gaarayo sodomeeye in la geeyey, kuwa maxaabiistaana in laga warqabayo oo maanta ay dalkoodii joogaan, taleefanadoodii ay ku hadlayaan, xaaladoodii laga warqabo. Laakiin nasiib darro, ninka hawdka ku maqan iyo ninka u gacangalay Kenyaatiga oo qorigii laga qaaday oo maanta dhaabowga la siinayo oo la leeyahay wiilasha dalkooda ha lagu soo cesho. Wiilasha dalkooda yaa ka masaafuriyey? Xasan baa ka masaafuriyey. Xasan ciidankan qaranka awal argagixisu ku laayey, haddana Jubbalanta aragtay oo awooddaa leh waa ninka dhowr boqol oo wiil meel ugu daadshay. Waa shimbir misiga loo daadshay, shimbir misiga loo daadshay camal ayay u gurteen mid bahal dhab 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 dhab. Saaka waxa tignika ah, waxa hub ah, diyaaradaha daroonka waxa la soo bandhigay, ashqaraar baa ku dilaya, ashqaraar, ashqaraar baa ku dilaya. Waxaa la ii sheegay meeshaan horta Turkiga yaa ka rabay inuu saldhig ka samaysto, Jubbalandna lama weerarayn, laakiin boor isku qarin, boor isku qarin weeye. Ninkaanu ceel shidaal oo halkaa ku yaalla yuu rabay inuu dowladda Turkiga ka iibiyo. Ciidankaana waa waardiyayaal ceelkaa shidaalkaa loogu talagalay. Dowladda Turkigana ka waashayo, waxay tiri diyaaradaan kicinaynaa oo annagaa duqaynaynaa wixii halkaa soo mara ee noogee wiilasha. Diyaaradihii mataqaanaa ee Turkiga inta aan la kicinoo shidaalka lagu shubayey yaa la yidhi xeradiiba waa lala wareega. Qoladan Jubbalandna farafudayd inkaaro idinku dhacday baa farafududa. Diyaaradihii oon la istaarin intii Xasan qadka ku jiray ma kiciseen? Waa kicinaynaa, haddaa shidaal lagu shubaya, haddaa la dirayaa, ma kacnaa? Maxaad kacdaan dee? Meeshiiba lagu habsaye, meeshiiba lagu habsaye, maxaad kacdaan? War wiilasha ii soo aruuriya hawdka. Maanta hawdka waa la ilaalinayaa, hawdka oo dhan diyaaradahaasaa u maraya. Waxaa la ilaalinayaa inaan nimanka argagixisada aysan ciidankii dowladda aysan la kulmin oo aan meesha lagu qaqaban hawdkana. Nimankii shabaabka ahaana waa ka war heleen in ciidan firdhay saasay u wareegayaan, kuwii Jubbaland saasay u wareegayaan. Ayagu dhul ma kala yaqaanaan, xaaladdu waa ku adagtaha. Nasiib darradana haysataan kuu sheegayaa, ceebta maanta Kenya iyo dowladaha Afrika oo dhan waxay ku maadaysanayaan ciidankayagii oo saa u hoganayo, madaxa qoryaha saaray oo Kenya isku dhiibay, annagoo xilligan joogna. Intaas sawirradaas ma waa aragtay sawir nin askari ah oo askari askartan Soomaaliya ka mid ah oo badda ku cararaya? Ma waa aragta badda? Waa buubaa badaangalaa, waa buubaa badaangalaa, heestii ahayd baan soo xasuusta. Jubbalandaa i cayrsane, waa buubaa badaangalaa. Bad baa loo cararaa, baddaanaan waxaan ka jeexanahayaa dhul. Waa run de, meelay u cararaan waa niman qabla geliyey, niman qabla geliyey wey. Maanta waa nugula maadaysanayaa, iyadoo nugula maadaysanayo in madaxdii qaranka aysan weli ka hadlin oo wax iscasilay ilaa iyo hadda aanan maqal oo aanan arkin. Waa ceeb, ceeb kala waaye, foolxumo iyo niyadjab waa. Hal mas-uula oo iscasilay ma leh, hal mas-uul ah oo dhibkii halkaa ka dhacay oo ciidanka qaranka la gaarsiiyey isku casilay ma leh. Bal ka war, waxayba ku leeyihiinba warqad waxayba soo saareenba ciidamadu waxay kaarta military, kaartadan militariga oo Kenya na gelinaysa maxay ahayd? Kaartada militariga dib u gurasho, dib u gurasho xaggee loo guranaya? Ma baddaa loo gurto? Dib u gurashadu maxay? Maxaa looga tega baastada oo ilaa dib u gurasho weeye? Maxaa baastada makaroonida maxaa looga tega? Ilaa dowladdu dib u gurashay samaysay. Maxaa burka looga tega? Maxaa bariiska looga tega? Maxaa maryaha loo qaadan waaye? Maxaa sijaayadaha looga tega? War waa maxay dib u gurasho? Saliiddii aad marsan lahaydeen waa ka tagteen. Dib u gurasho, dib u gurasho, dowladdu waa dib u gurata. Haye, dowladdu ma Kenyay dabada la gasho oo dib maya? Dowladda waa la durjiya, dowladda dib waa loo wada, dib waa loo wada. Ayadu uma gurane, waa loo wada, rag baa u waday. Ururinadeero filanka dowladdii dhammayd oo aan ka sugayay inay iscasisho oo dhibkeeda moogta jabka mar baa la sheegtaayo, haddii caalamka ku ogsoon yahay waa iska caadi, waa iska dhacdaa, raggu waa jabaa, waa la kala adkaadaa, waa la kala calaf qaadaa. Nimankii aan lahaa waa qiranahaya, ragna waa iscasilahayaa. Dibugurasho xeelad oo xaggee loo gurto? Meel loo gurtoba ma jidhe.
Meel loo gurto ma lehee, xaggee loo gurto? Ma nimankaa madaxa qoryaha saaray ma dib gurashaha madaxa Kenya ma dib baan u guran? Xaggee u guran? Niyow filim baa la jilayaa, wallahi filim baa la jilayaa, filim baa la jilayaa. Jaalayaal, kolley wixii ka soo kordha waa arkaynaa xaaladda Jubbaland say noqoto. Kolley dowladdiina waa qayla dhaaminaysaaye, waa waraay, waa waraay, waa waraay. Noqosho dambena ma jidho, la kala adkaa, la kala calaf qaad. Sii shaargareeya muuqaalka, meel fagaarsiiya.